Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiin Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan isalaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anin wada waxaa waaye morning routinekeyga slash adiga maalintii dhan waxa aan qabto waa oo gudaheeda, okay? In 24 hours wixii aan qabtaa rabaa inaan ila qaybsado. Intaa ujeediin waxaa ii imaaday, maxaa lahay, alaab aan ka dalbaday Shein aan ka dalbaday, marayaasha oo kuraasta la saarayo. Doorkaaneyta marayaasha kuraasta la saarayo waxa aan dalbaday noocyo kale aan dalbaday. Insha Allah comment kusoo qoro suu niila yahay, ideagiina, ra'yigiina kulligooda haduu la yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda, channelka channelkiina waaye. Saakadaasna waa kusoo darsada, laakiin hadda endiga waa celinaya, okay? Marka maasha Allah tabaarakallah, intaad soo ujeediin barkimaha soo gatay, Shein kasoo dalbaday, barkimahaasaan waaye. And then maxaa la dhahaye, marayaashooda barkimaha marayaasha la gelinayo waaye. Marka maxaa la dhahaye, ana laba waa igu yaraadeen, laakiin labana waxaa waaye okay noqdeen. So labada igu yaraadeen balaa saakada aan dalbaday ana waa celinaya. I don't know why saaska yariiska usoo qabsaday, laakiin waxaa waaye ana meeshaasa kasoo gatay, onlineka kasoo gatay. So onlineka marooyin badan waa ka heleysaa, Amazon ka heleysaa, Shein ka heleysaa, Temu ka heleysaa, an waana celin kartaa, wayna fudud yihiin, okay? So insha Allah hadda anankeyga Shein kasoo dalbaday. And then waxaan rabaa marayaashaaneyta waxay ku fiican yihiin waterproof waaye, kuraasteedana waterproof waaye, but laakiin waxaa maro ugu saaraya waxaa wasaqda guriga ilmaha ku nool, so da ilmaha inay iska baashaalaan oo la dhihin waxaana suubinin kana yeelin oo la dhihin oo laakiin still guriga qurux noo noqdo. So soo dhawaada insha Allah. Waxaa rajanaya muuqaalka inaan ka heshin asxaabteyda. Maxaa la dhahay, maanta fadhigii waa kaas. Fadhigii usually waxaa aan saaraa calanka Soomaaliga iska saaraay intii aan marayaasha aan sugayo ahayd, okay? Inta aan marayaasha aan sugayo calanka Soomaaliga aan iska saaraay, laakiin hadda maradooda u imaaday. Maradan waxay ku fiican tahay waterproof waaye. Mana waxaa umalayn jira marooyinka noocyada markii la saarayo doorkan waxaa raba noocyada inaa iska saaro, laakiin marooyinka noocyada markii la saarayo waxaa umalayn jira, mataqaanaa, in ay soo dhadhacayaan maanta dhan oo korsi saaraysid. Actually no, way adag yihiin, meeshtii aa u suubsidna way yaalayaan. Hadda hal isbuucay ku xir ay ku saaran yihiin kuraasta, and I like it, ma move gareynayaan, sidooda ahaanayaan waxaas oo dhan. Marka maasha Allah, doorkaaneet marooyinka noocyadaana rabay because so many times waxaa soo gatay kuwa la dhexgelinayo. So I don't know, ideagiina suu ini leeyahay, ma fiican yahay? Comment kusoo qor insha Allah. Ra'yigiina waa noo muhiim hadduu la yiraahdo. Haddii aa muuqaalka ka hesho, please like iyo saar iyo subscribe garee iyo share garee. Wuxuu igu dhiirigelinayaa muuqaalo badan oo qurux badan inaan isoo duubo mar walba. And insha Allah subscribe kuu socda more noobada hadduu la yiraahdo. Let's go, 10,000 wax yaraa noogaaray, okay? Wax yaraa noogaaray, and insha Allah we got this, guys. Like noo saara videoga. So hadda maasha Allah kursiga kale asagana aan suubinayaa. Maxaa rabaa kuraastaneetan ku dhahayaa, I am like a, I don't wanna intay oo wasaq iyo wax gagaaraan, even though waterproof yahay haddii caana wax lagu daadaadiyo, okay? But laakiin still inaa protect gareewa because ilma haystaa. Waxaa lahay gurigana sidaa rabtid u quruxsan kartaa ilmo, no matter what, how long sidaa ilmo u haysatid, but laakiin maxaa lahay, quruxuu ku noqoni karaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta soo ujeedin, maxaa lahaa, barkintii yareed waa ii geli waysay, so waa inaan celiyi waay. But laakiin kuwii kale marooyinkii kale kusoo ceshtay qaarkood. Guriga saana kusoo baxa kor kaamirada kor markaa ka arkeysiin marooyinka iyo kuraasta iyo daaha kullo isku egyihiin, beige beige waay. So marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahay, simplekaana kasoo dhigay. Marka ara waa ka qaadeynaa, okay? Markii kalena waxaa marooyinkooda la saarayaa. So guri ilmo waay, sida ilmaha iskaaga bashaalaan oo lakiino oo la dhihin waxaana suubini kanayeen, no. So marka hadda soo titiraya kabacdi waxday aniga uun sameyshito, waxaa shitaa luwaan iyo waxyaala kalaan shitaa that will protect my house. Albaqaraan shidaaya and then that's it. Maxaa la dhahay, haduu la yiraahdo, maxaa kusoo shidanay luwaanteene guriga kusoo uumsanay, and then that's it. So marka subaxan waxaa waaye muhiimada ugu horeysa waxay ahayd kuraasta marada laga keenay. Siduu nalayahay, ma qurux badan yahay? Comment iga soo qoray. Jikadayaan soo galay. Jikadan waa abuse garaysay. Safarkeena maalinta kale aan kasoo noqonay ahayd iyo alaabtii imaaday. So maxaan dhahay, jikadii aan tirtirooyaa. Waxaa rabaa boorsada aan safarka u qaadanay inaan alaabta soo kala bixiyo oo wixii u baahneen wixii kale aan kala sasaaraa rabaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye jadwalkeena maalinteena waaye. Waxaa rajeynaa inaa jadwalka aa ka heshiin.
Mase aa jeclaatin subaxdii ilaa adiga galabihii ku egtaa, okay, duhuradii meelahaaseeta. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabteeda. Hadda waxaa ku jirnaa jikada. Soo ujeedin jikada yaa rabaa inaa iska titira. Aniga waxaa aan titiraa markii ilmaha ii hurdaayaan, special Amiir markuu ii hurdaayo, subaxdii mase habeenkii aan titiraa. So marka maasha Allah tabaarakallah, inta tartiiba u titireynaa waa ujeediin. Marka aan titirto, maxaa dhahay, waxaa aan rabaa boorsadaanayta safarka kala imaanay aan rabaa inaan alaabta kala bixiyo. Before boorso safarta aan kala bixinin, horta jikadaana soo titiraya, meelaha alaabta ii taala kasoo qaadaya waa soo titiraya. And then insha Allah alaabtan waxaa waaye waxaa la sugaya qasaalada haduu la yiraahdo, but laakiin meelahan isku soo titiraya waaye. Adig waxaa waa routinekeena maalinteena caadiga. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa kabal heshiin mase uu dhiirigeliyo oo nii dhiirigeliyo. Af Soomaaliga marmarko wajiir iska galaa, iska raali noqdo, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, intaa hadda tartiiba u titirnoonaa. And then maxaa lahaa, qaraha meeshan yaalayaa waa ligi sugaya, waxaa laga dhooyaa qaraha noo jaar. Waxaan dhahay suga, alaabtan waxaan iska dhameeyay. Marka maasha Allah tabaarakallah, hooy markaataa mataqaanaa, special hooyo kartile aad tahayaa, wax ka fiican malaha. Ilaah xoogeena Allaha noo barakeeyo, oolaadeena Allaha noo barakeeyo, intii oolaad haysan Allaha siiyo, yaa anaga oo haysanana Ilaahay baari iyo saalixin Allaha nooga waldhiga dhammaanteena insha Allah, allahuma aamiin. Marka haddii aan hooyooyin aan nahay, mar walba waa inaan isku soo duceynaa, mar walba waa inaan ilmaheena u duceynaa, because waxaa waa ducadayaa mar walba la aqbalaya mahano. Marka Ilaah noo deysta awlaada, ayagale u noolnahay, ayagale wax usuubinoonahay, Ilaah ayagana Allah noo xafido. Marka waa kanaa boorsadii aan safarka kala imaaday, waxyaalaha yar oo ku jira. Horta dharkii dhan aan qaadan waa soo isticmaalnay, because aan waxaa qaaday aheyd saddex saddex joog ah, cunugiiba saddex jooga u qaaday aheyd, dhar badan manoo soo harina aheyd. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxyaalaha meeshan ku jira xitaa waa soo xiranay aheyd. Marka hadda waa celinaya, maxaa lahay, waa dhaqaaya, meesha ka bixinoya, meeshaana hadlooya, because ilmaha oo waxawaaye aan la hadlay. Haruud meeshaan aan saartana meeshaan ii saarayaan ku dhahay, bar oo lagu dhaqaala la shaqada taalale. Marka maasha Allah tabaarakallah, ada safarkeena yar waa iska soo fiicna, waa iska soo baashaan, waa iska soo maxaa lalahay fahmaysanay. Marka hadda markii safar laga imaada, boorsada inaan la kala bibixi waa aan waxaan nacbanahay. Boorsala la kala bibixinaa, boorsala wax lagu qaadaa, boorsala wax lagu suubinaa, boorsala kan lagu yeelaa. I don't like it. That's the one thing oo jecleenba safar iyo meel intii aado. Marka but alxamdulilah, waa soo bixiyay boorsadii oo daadse, hadda hoosaan iska geynayaa. Hadda waxaan soo galay qolkii gabdhaheygaa soo galay. Maasha Allah tabaarakallah, dariishadaa u furay sidii oo shiirkii wax uga baxa, special summerkii dariishadaha laiska furaa, because waxaa waaye summerkii guriga waa shishiiraya, kuleelkii waxaas waaye. Markaasay maasha Allah saas markaan suubiye, waxaan suubiye haddana qolkooda u suubinaya, u nadiifinaya. Ana qolkooda waxaan suubiyaa maalintii aniga deep cleaning rabo, maalmihii kale ma suubiyey, ayagaa suubiyaan. So weekgii ana hal maraa nadiif ka dhigaa, and then labadoo berdhan nadiif ahana, markii hareeya ayagaa suubinayaan. So hadda sariirtooda usoo suubiyey, maasha Allah. Insha Allah qolka waxaa rabaa pink inaa oo marooyin pink iyo waxaas ugu soo dhidhigaa rabaa soon, but laakiin hadda saan waaye quruxdan, okay. Marka alxamdulilah, ilmahaaga meesha seexanayan haday ay qurux badanta, mataqaanaa, adduunka waa qurux badan yahay. Alxamdulilah, ilmahaaga meesha kuu seexanaya inay kuu ficnaata, meesha aada joogtid inay qurux badnaata qasab waayna hooy hadda aad tahay. Marka maasha Allah, telefoona ku jira headphonekeygana oo earphoneka waa ma charge gareynin, waa hilmaami. Qofaa la hadlaya, qofkii la hadlaya maogi, may probably inay habartay tahay. But maasha Allah tabaarakallah, daad si ay soo jeediin qolkan kale way diracaas ma aragteen meeshaas yeeleen, ayagaa suubinayaan, because ani diracayaasha oo la laabaa meesha u saaraa, markay soo baxsanaya saasay iskugu dardaraan. Marka waxaan suubiyaa markay arki inay isku dardaraan, ana ma suubiy. Markay soo ciyaaraan oo imaana fadhiga dhiga, waa lalaaba, waa xareynayan, siduu ahaa ka dhigayaan, because waxaa waay mataqaanaa ilmahan see walaahi waa ka daba shaqeyna haddii dhahdid waa kuu dhamaatay. Haddii dhahd shay walaahi wax dhan muu ogolaaha inay qabtaan, anaa ka daba shaqeyha, you are finish, ma fahante? So you always have to teach them waxa inay suubiyaan. Haddii hadda iska tababarin 6 sano, 5 sano, 7 sano, dan weligaaga cimrigaa inta ka dhiman adoo 40 sano, 50 sano jira adaa usuubinaysa qolkooda. So sidaas darteedan ku dhahay tababaraa socota. Meeshaan baasta ii taala, qadama ka gaarnaa kari, laakiin baasta waxaas i yaalay aan kuleeyay oo maalin ka hor aan kari ahayd. Adna qarihii jara, qarihina sii qaraana sii wuu ku jirno, qarihii u jajara. Waxaan dhahay waa kana qarihiina maguu cuno. Baastada markii wax cuneen, haddana qarahooda iska cuneen, kabacda iska baashaalaan ahayd, iska baashaalan ahayd. Kabacdi waxaa noo imaadaan ku dhahay maasha Allah, kana anaa iskale baaquligan. Aan waxaan jeclaa qaraa inaa baaquli ku jarjarta oo tartiib u cunaa jeclahay.
Kuwaana ilmaha moorna wuu yaalaa hadday ay rabaan. Sometimes inaa moor jaro ma cunayano, so wax yarna u jaraa markay rabaan waa soo jaraa. Rooble waxaa noo imaaday duhur ay ahayd, aday hadda saacadan 9kii ahayd galabnimo. Rooble waxaa noo imaadan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay raxmadiisan ku dhahay, aada iyo aada u macaan oo jawi beel eh. Dirishadaan oo furanaan ku dhahay, yaa soundigeedu. Alxamdulilah, alxamdulilah, roobka aada u fiicnaay. Marka asxaabteeda, muuqaalka hadiiba intaan kusoo gaarteen oo ilaa intaan soo daawateen, like saar. Haddii like saaran, YouTube may share gareynayo ama YouTube inuu share gareey ana channelka. Soo like badan ii saar, ana comment kusoo qor insha Allah. Ana meesha ay gadaawanaysidna iga soo qor, Canada, Mareykanka, Kenya, intay gadaawanaysaa. So insha Allah muuqaalkan waa muuqaalkiis kale inta iskul kulmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.